Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoominaya shirka oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa maantay waxaa looga hadlay qodobo muhiim u ah, kuwaasoo qayb ka ah qodobada u baahan turxaabixinta si dalkeena uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo wadadaaladiisa ku aadan in shirkan uu miro dhalo ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kulankaas oo ku soo dhammaaday isafgarad, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlaya qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan, iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guulaysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay qusayso arrimahan. Waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in lagaga guul gaaro. Insha Allah wada hadalladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba masaamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filaya ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, islamarkaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada marka la fiiriyo sida saraaxadda leh ee madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiilo muujinaya.
Shirkan galay maalintii saddexaad ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in dalkeena uu ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay, taasi uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.